Maanta oo kale 26 sano ka hor, ciidamada Itoobiya ayaa weerar cir iyo dhul ah ku qaaday gobolka Gedo. Waxaa soo gudbay ciidamo tiro badan oo wata taangiyo iyo diyaarado. Waxay duqeymo ay ka geysteen Luuq iyo Bohol Garas. Sidoo kale waxay galeen magaalooyinka Beled Xaawo iyo Doolo. Waxay laayeen dad badan oo shacab ah. Waxay kala socod la'aan duqeysay masaajido, guryo iyo sidoo kale suuqyada. Dadkay ku laysay masjidka dhexdiisa waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Sheekh Aadan Maxamed Gaas oo ahaa guddoomiyihii degmada Luuq ee wakhtigaas. Hase yeeshee, dhibtii maalintaasi dhacday waxaa milyan jeer ka darnaa wixii ka dhashay. Maalintaasi laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey waxaa isbedelay aragtida Itoobiya ay ka haysatay Soomaalida. Waxaa dibadda yimid daciifnimada hogaamiyeyaasha Soomaalida. Itoobiyana si wacan ayay ugu faa'iidaysatay. Waxay bilowday in Soomaalida ay ula dhaqanto sidii dad aan dal iyo dowlad aanan lahayn, oo ah qabiil reer guuraa oo aanan nidaam aqoonin. Waxay xooggay saartay sidii maamulkeeda u hooskeeni lahayd. Gado ayayna si dhaqsaa u milkisay, waxaana xarumo rigla ay ka samaysatay Luuq oo ilaa maanta ay degan tahay. Baayo Bakool ayaa ku xigsaday. Ugu dambeyn waxaa gacanteeda galay caasimadda dalka 28-kii bishii 12aad 2006-dii, 10 sano kadib weerarkii Gado. Sidoo kale 9-kii bishii Agosto sannadii 1996-dii waa maalintii uur galay ururka Al-Shabaab oo halista ugu weyn ee maanta jirto. Goortii Al-Itixaad laga qabsaday magaalooyinka waaweyn, waxay bilaabeen inay jabhadeeyaan. Kadib markii dagaalku dheeraaday, dhibtuna ay badatay, waxaa shir sanadeedkii Itixaad lagu qabtay magaalada Muqdisho 31-kii bishii toddobaad sannadii 1999-kii ilaa 5-tii bishii sideedaad ee Agosto sannadii 1999-kii. Shirkaasi waxyaabihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hubka la dhigo oo dhallinyarada la kala diro, laakiin waxaa diiday go'aankaasi kooxda noqon doonta madaxda Al-Shabaab sida Xasan Daahir Aweys, Ibraahim Afqaan, laakiin ma aysan bixinin magac cusub ilaa laga soo gaaro sannadii 2006-dii. Sidaasi darteed, dhammaan dhibaatooyinka dalkeenna ka jira waxay si uun xiriir ula leeyihiin weerarkii sannadii 1996-dii ay ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Gedo. Hase ahaatee, maalintaasi sidaasi u culus cidna isma weydiinin sababta keentay maxay ahayd. Sidoo kalena ma aysan soo jiidanin indhaha cilmi baarayaasha iyo sidoo kale taariikhyahanada. Maanta se aan idin xusuusino dadkay ciidamada Itoobiya ay laayeen 9-kii bishii Agosto sannadii 1996-dii oo u badnaa carruur, haween, waayeel iyo sidoo kale dad kaloo halkaasi ka agdhowaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.